Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idiinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: guddi ka socday golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u socday xogogaalo noqoshada xaaladda gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta kulan la yeeshay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay wakhtiga munaasabadaha caweyska ee huteelada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la wareegay baabuur loogu talagalay xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasintay kulan lagu gorfaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga dalka. Guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo gelayo mashaariic loo fulinayo wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Kulan lagu daahfuraya mashruuca shaqo qaran ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Guddi ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda xogogaalo noqoshada xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa kulamo la yeeshay madaxda gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama. Cabdisalaam Bashiir ayaa warka nooga soo diray magaalada Boorama.
Guddidani oo ka socotay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ujeedada socdaalkoogu daarnaa xogogaalu noqoshada xaalada dhabta ah ee gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa xalkaasi warbixino ku saabsan xaalada gobolka ka dhageysteen xubnahani ka socday golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Intaa kadib markii uu dhammaaday isxog waraysigani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey socdaalkoogani guddoomiyaha guddida loo xil saaray wax ku ogaanshaha xaalada gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Nuur Sugaal, isagoona sheegay inay u gudbin doonaan golaha, ayaa waxa uu yidhi. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ilaayo Jimcaale iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa waxay tilmaameen.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa la wareegay gaadhi loogu talagalay xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi kala wareegay shirkadda socdaalka baabuurta ee Bari iyo Galbeed baabuur nooca loo yaqaano Probox-ka oo ay shirkadda ugu talagaleen xiriirka kubadda cagta Somaliland. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka hayeen xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xogayaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, mudane Samater Maxamed, ayaa soo dhoweeyey baabuurkaasi.
In shirkadda socdaalka ee Bariya Galbeed, oo runtii aanu sharaf iyo milgi weyn u hayno, ay maanta nagu wareejiso ka xidhiidh ahaan gaadhi kaasi oo qayb lixaadle ka noqon doona howl maalmeedka aanu hayno.
Maareeyaha guud ee shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, mudane Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay dhiirigeliyaan islamarkaasina ay garab istaagaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Aad bay farxad noogu tahay. Waxaa laga yaabaa in nala weyneeyo oo la yidhaahdo gaadhibay ay ku wareejinayaan xidhiirka kubadda cagta, laakiin aad waxaa farxad noogu ah in aanu ka qayb qaadano qaybaha kala duwan ee bulshada, inaanu ka qayb qaadano ayaa farxad weyn oo ah. Waxaa runtii aan mar walba aan ku dadaalaa kuna dadaalana insha Allah in aanu qayb kasta oo bulshadu khusaysa inaanu ka qayb qaadano. Maantana waa maalin noo weyn anaga, maadaama aanu dhallinyaradii aanu runtii aanu lug soo yeelanay. Sidaa horeba loo sheegay, ciyaaraha qaybo badan baanu ka soo runtii aanu adeegyo badan ka soo qabanay, laakiin maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire, ayaa sheegay in shirkadda socdaalka Bariya Galbeed ay ka soo jawaabtay dalabyo ay u direen shirkadaha kala duwan ee Somaliland, kaas oo ku saabsanaa in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay shirkadaasi ajiibtay dalabaadkoogii.
Dhallinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta waddankeenna, waxaanay u baahan tahay in la iska kaashado baayic mushtari iyo shacbi caadiya iyo dowlad, wuxuba iska kaashadaan. Priority-ga koobaadna waa dhallinyarada. Waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa, iyadoo ay ugu soo horeyso shirkadihii aad inoogu soo jawaabay oo baahidaa ka soo jawaabay, East and West, oo iyadu isxilqaantay oo ciyaarihii horena nagala qayb gashay, tasiilaad badanna u samaysay dhallinyarada iyo ciyaartooygooda inay ummadooda wax ku soo celiyaan. Maanta oynu halkan u taagannahay inay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ku wareejiyaan gaariga halkan taagan oo iyagu ay ku deeqeen.
Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire, ayaa kala wareegay maareeyaha shirkadda Bariya Galbeed furaha gaadhiga ay ugu talagaleen xiriirka kubadda cagta Somaliland shirkadda Bari iyo Galbeed. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay wakhtiga munaasabadaha caweyska ee lagu qabto hoteelada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday awaamir ay ka soo saartay xukuumadda Somaliland xilliga caweyska hodheelada waaweyn ee dalka iyo xafladaha habeenkii. Waxaana uu sheegay inay mamnuuc tahay wixii ka dambeeya 11-ka iyo 50 minid in lagu caweeyo hodheelada waaweyn. Waxaana uu xusay in laamaha ammaanku ay amar ku haystaan wixii intaa ka dambeeya 11-ka iyo 50 minid in ay tallaabo ka qaadaan hodheelka lagu arko in lagu caweynayo. Amarkaasi iyo amaro kale oo ay soo saartay xukuumadda Somaliland isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan halkan isugu ku yeedhay inaan u diro fariin dhammaanba hodheelada waaweyn ee dalka, magaalo kastoy tahayba. Waxaan laga fariin uga dirayaa taliyayaasha ciidanka, taliska guud ee ciidanka ama taliyahaba, barasaabada gobollada oo dhan, inay tixgeliyaan qoraalka aan u soo qoray oo aan ku amrayno hodheeladu. Waxaan u sheegaynaa ummadda ama hodheelayda in waktiga la muxuu ahaa aan lagu caweynayo ama xafladaha lagu qabanayo, caweyska waa la caweyn karaa, waa la fadhihi karaa, hase yeeshee xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabanaya aanay ka dambaynin 11-ka iyo 50 daqiiqo ama 12-ka oo 10 mirid. Waxaan u sheegaynaa caweyska la caweynayo hodheelada lagu caweynayo Inay mamnuuc ka tahay in lagu arko khamro, xashiishad, shiishad iyo wixii kale ee lamidi aan midna lagu arag. Waxaa la farayaa dhammaanba ciidanka boliiska inay hawshaa iyadaa laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii 11aad ay gutaan waajibkooda. Taasaanu faraynaa. Waxaan uga digaynaa dhallinyarta faasaska iyo waxyaabaha kale foosha xunle isku haysta ee isku dilaya inaan loo adkaysan doonin. Hadda kadib tallaabo adag baanu qaadi doonaa. Ka galbeed ugu xigeenu soo qabanno bari guntii baanu geyn doonaa. Ka rabshad ka sameeya barina galbeed baanu geyn doonaa. Ha ogsoonaadaan taa. Waxaan uga digayaa dhallinyarta la doonayo mustaqbalkoogii in la dhiso, dadnimadoodii in la dhiso, dalka loo dhiso, mustaqbal loo horseedo, ee iyagu isdilayeen aanaan u adkaysanayn, aanaan kana aqbalayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka, mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagoweyne, oo sheegay in ka dowlada hoose ahaan ay u hoggaansamayaan awaamirtaasi ay soo saartay xukuumadda Somalilan.
Annaga oo dowladdii hoose caasimaddii Hargeysa waxaanu qaadanay waajibaadka ama awaamiirta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Hodheelka u hoggaansami waaya waxaa lagala noqonayaa liisanka meheradeed ama ogolaanshiyaha albaabfurka meheradeed, waayo halkaa waxaa ku jirta nabadgelyadii, waxaa ku jirta gawaadhida ka soo baxda iyo dhalinyarada ka soo baxda runtii nabadgelyadoodii.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo agaasintay kulan lagu gorfaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida ganacsada dalka, maamulka jaamacadaha iyo marti sharaf kala duwan, waxaana lagu soo bandhigayay xeerka qabyo qoraalka maalgashiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan, Axmed Abakor Maxamed, iminkana ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanu ka warbixiyey sida loogu baahnaa kulankani.
Jamhuuriyadda Somalilan xukuumaddeedu waxay ka kooban tahay laamo iyo hay-ado kala duwan. Hay-adaha iyo laamaha kala duwan mid kasta waxay leedahay markaa shaqo u gaar ah iyo waajibaad uu dastuurku iyo madaxweynuhu markaa u imadeen. Haddana waxay u shaqeeyaan markaas si wada jir u wada shaqeeyaan. Markaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo markaa institution kastoo dowladda ka mid ah si magaranaysa ay isku xidhan ayay wada shaqeeyaan. Markaa siyaasaddana taasay sii xoojinaysaa in hay-adihii kala duwanaayo xukuumaddu ay markaa si dhow wada shaqeeyaan. Waxay kaloo siyaasaddu role siinaysaa cad private sectorka la ama ganacsatada ay runtii siinaysaa xuquuq iyo role iyo markaa waajibaad. Waxaa kaloo markaa ay siyaasaddu si cad u qeexaysaa xagga judiciaryga ama garsoorka. Marka kule siyaasadda waa laynoo sharaxi doonaa, inaan ku dheeraado ma doonayo. Idinkuna qof kasta wuxuu haystaa nuqul ka mida markaa nuqulkii af Soomaaliga ahaa oo aanu turjumnay si markaa ay noolagu fudaato fahamka iyo falanqeyntiisa. Marka nasiibkan maanta haysana waxa waa imika waa qabyo qoraal, laakiin dhowaan waxaa loo gudbin doonaa marka wiigga dambe ay gaadho insha Allah. Wuxuu wasiirka wasaaraddu u gudbin doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu hadday isla qaataan la ansixiyana, siyaasad uu qaranku ku dhaqmay noqon doonta.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan, Axmed Muumin Seed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa waxay sharxeen xeerka qabyo qoraalka maalgashiga.
Marka madaxweynuhu isagoo ka duulaya muhiimadda iyo mudnaanta ay u leedahay dalkani inuu maalgashi helo, wuxuu aasaasay oo uu sameeyey wasaaradda horumarinta maalgashiga, taasoo runtii saamaxaysa in ay siyaasaddan maanta aynu xalkan u fadhino iyo siyaasado kaleoo fara badan oo ku waajahan uun aan internationalka ahayn, local iyo internationalba. Runtii siyaasaddani maanta waxay ka duulaysaa siyaasadda maalgashiga gudaha iyo dibaddaba.
Waddankan Geeska Afrika waxaa iska jira colaado badan. Xilli wax isku dagaan war mahayn. Maanta oo qura haddii baddaasi istaagto, waxaa laga yaaba beri inuu kiishka bariiskii $300 noqdo, dadkuna dhintaan. Marka waxaynu u baahanay inaan dadkeena ku tarbeedayno oo baaxmushtarkooduna aaminaan inay dadka wax kala soo baxaan. Nin walba wuxuu dhisanayaa guri afar dabaq ama shan dabaqa. Waxaa ka qiimo badan laba dabaq oo geliya ama haruur oo dadkaaga soo saarto.
Inaad ku fikirto. Marka waxaan ka codsanayaa tijaarta oo runtii rag badan maanta halkay nala joogaan, waa inaan hantideena gelinaa, intaan guryaha ka dayno waa inaan dhulka gelinaa. Taasumaan ku horumari karnaa, taasaan kaga bixi karnaa shaqa la'aanta, sixir bararka, doolarka degila. Waxaan ku xisaabtanaynaa sidee baynu doolarka qiimihiisa hoos uma dhigi karno doolarka qiimihiisa hoos haddaynan dalkeena wax kala soo bixin oo waxa dalkeena ka soo baxa aynaan isticmaalin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Xamse iyo Fu'aad Axmed Nuux oo ka socda shirkadda Dahabshiil, waxaanay soo bandhigeen xeerkan iyo faa'iidadiisa.
Waddan walba marka ay cidi maal gashanayso, waxa ugu weyn ee ay isweydiisaa: war meeshii aad maal gashatay haddii khilaaf dhaco, waxaagii ma helaysaa? Garsoor kuu damaanad qaadaya inaad xaqaagii helayso waddankaa ma ka jiraa mise kama jiro? Waa su-aasha ugu horreysa dadku isweydiiyaan. Su-aasha taa xigtaa waxa weeyaan, dacwadda maxkamad kaa gashaa muddo intee leeg ayay kugu qaadanaysaa inay kaa dhammaato? Qodobkani labadaasuu doonayaa inuu xalliyo sida siyaasaddani u dhigan tahay.
Runtii kelmad kooban baan ka odhan doonaa oo ku saabsan doorka ay shirkaduhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan shirkadaha ka shaqaysta adeegyada maaliyadda oo Dahabshiil Group oo aan ka socda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin bangiyadu waa isha ugu weyn ee ganacsigeena maanta ka jira Somaliland siiya maalgashiga ama fududeynta waxyaabaha ay doonayaan inay shirkadaha ama warshadaha waddanka ka jira inay maalgelin ku sameeyaan.
Xubno ka mid a maalgashadayaasha iyo ganacsatada dalka ayaa su'aale ka weydiiyey maamulka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo garyaqaanada gacanta ku haya xeerkani su'aalo kala duwan.
Guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar uga furay magaalada Laascaanood bahda caafimaadka ee gobolka Sool, munaasabadaasoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda talada haysa.
Tababarkan ayaa muhiimadiisu ahay sidii loo ogaan lahaa tirada koobka xirfadaha mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana ka soo qayb galay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Maxamuud Cali, maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya ku-xigeenka balasaabka gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, iyo weliba guddoomiyaha hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka, Doctor Axmed Xaashi.
Marka taas timeka ilaaliya iyo xilliga, maadaama aynu rabno inaynu ka faa'iidaysano bal isdhexgalkan ay noo wadaan iyo hawshan ay noo wadaan ururka mixnayaasha caafimaadka Somaliland iyo innaga bulshadeennan dowladda u shaqeeya ee publica ah, inaynu labadaa casho wax badan faa'iidaysano.
Qaranku wax kale maaha, waxa weeye waa commission la sameeyey si dadka looga ilaaliyo dadka daweeya inayna mujtamaca reer Somaliland dhibaato u geysan.
Waxaa iska haysta had iyo goor dad aan aqoon farmasi lahayn. Waxaa samaysanaya dad aan helayno. Marka maayarkii iyo isuduwi caafimaad wasaaradda caafimaadku maadaama ay joogaan, sharci bay leeyihiin: laba laba farmasi iskuma dheganaan karaan, waa inay inta ugu yar 100 mitir isu jiraan. Farmasigu waa inuu tallaajad yeeshaa, sababtoo dawooyinkii uu hayay qaar badan baa tallaajada u baahan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo ku-xigeenka balasaabka gobolka Sool.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ururka mixnadayaasha caafimaadka oo halkan uu maraya guddoomiyahoodii Doctor Oday. Kolley waa ugu hambalyaynaynaa inay maanta soo gaadhaan magaalada Laascaanood. Saaad la socotaan, kolley caafimaadku waa tiir muhiima.
Halkan isugu nimid doomanaya waa wax muhiima oo aad iyo aad bulshada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay bulshadu hala xidhiidho dhakhaatiirta la garanayo iyo dadka aqoonta leh ee dadka daweyn karaya. Arday runtii ka soo baxday maxad ka soo baxday iyaguna wax bartayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Kolley rag badan oo wax bartay oo waagi dhowda dee anu markasta waxaan xusuus ugu reebtaa markii mushkiladii shuban ku dhaceen, Hawd ka dhaceen, mar kasta maskaxdeeda waxay ku reebtaa say u gurmadeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiirka horumarinta biyaha.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi in aynu daafurno siminaarka halkan ka qabsoomi doona ee waxbarashadiisuna ay tahay xirfadda mihinadlayaasha, in qofka dhakhtarka ah Ee muhiimadda leh ee ummadda u adeegaya inuu haysto shahaadadiisii.
Caafimaadku ethics gaar uu leeyahay. Qofka bini'aadankaa ee shaqada caafimaadka qabta waxaa la isku raacsan yahay had iyo jeer inuu noqdo qof dhaarsan, qof dhowrsan iyo qof aada u edo badan oo ixtiraam badan oo siraha qofka patientka ah xafida.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Kulan lagu daahfuraya mashruuca shaqo qaran ayaa lagu qabtay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay weheliyaan agaasimaha shaqan iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubno kale ayaa maanta daahfuray barnaamijka shaqo qaran. Munaasabad lagu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadal uu kasoo jeediyey halkaasi guddoomiyaha agaasimaha shaqo qaran Axmed Cismaan Xuseen Mu'adinka ayaa waxa uu ka warramay barnaamijkaasi shaqo qaran iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Arrinkan shaqada qaranka dhammaantiin ma aha wada ciidan. Ciidamayntu waa 3 bilood oo wiilasha ah oo keliya. Ciidanka xataa saddexdaa bilood tababar ciidan keliya ma aha ee waxaa ku jira tababar kale oo waxbarasho aad ku baranaysaan taariikhda waddanka iyo arrimo fara badan oo kale oo classes aad ku qaadanaysaan. Waxaa laga yaabaa 30% inta ciidamayntu inay tahay, 70%-na waxbarashada kale aad qaadanaysaan muddadaas 3 bilood oo wiilasha ku jiraan. Gabdhuhuna saas leeg, intaasaa ka maqan ciidanka, laakiin tababarka kale iyaguna saddexda bilood waxay ku qaadanayaan gobollada ay joogaan. Dowladdan maanta joogtaa waa dowlad danaynaysaa horumarka iyo jihaynta dhalinyarada, iyadoon sanad gaadhin oo awooddeedu xadidan tahay ayay haddana u bareedhay inay barnaamijkan daah furto oo ay dhalinyarada u abuurto barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijkan shaqo qaran wuxuu ku hagayaa dhalinyaradii faraha badneed ee ka caban jirtay shaqo la-aanta, dhalinyaradii faraha badneed ee ka caban jiray cadaalad darro ama inaanay haysan cid gacan qabata. Waxaasoo dhan buu dawo ka yahay.
Sidoo kalena hadalkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Injineer Axmed Cismaan Xasan Timacade iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin labadooduba waxay ka warrameen barnaamijkaasi iyo baahida loo qabay iyo sida ay lagama maarmaan u tahay hirgelintiisu.
Oo aanay gobolladii kale jaaniskaa ay u helin in wixii innaga ina seega ama aan maxaan ku dhahdaa inagu sii kordhin kara ay inala joogaan. Runtii kulankaasi waxaa ka soo baxay barnaamijkii shaqo qaran oo gobol kastaba loo xil saaray ardaydii ka baxday jaamicadaha in maxaanku idhaahdaa ay gobol kasta inta loo qoondeeyey ay ku soo tartamaan dhexdooda.
Halkan ka iclaaminaynaa ama inagu aan isu diyaarinaynaa inay noqono gobolkii ugu horreeyey ee u diyaar garoobaa siyaasadda qaranka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo iclaamiyey. Waxaana la karayaa wax ay reer Somaliland ay tabayeen, waa waxa uu qofku dareemo lahaanshiyaha.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen agaasimaha wasaaradda shaqada iyo horumarinta bulshada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo maaliye ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey barnaamijkaasi, islamarkaasina sheegay inay tahay tallaabo dhinaca horumarka oo ku tallaabsatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ardaydana laga waayi maayo. Weliba markuu barnaamijku dhammaadana ardayda ugu sarreysa shaqo qaran 1500 ee qaranka waxaan ka filaya inay kasoo bixi doonaan gobolkan haddii la yidhaahdo. Oo mataqaanaa shahaadada marka madaxweynaha iyo guddoomiye ay siinayaan agaasimuhu, waxaan jecelahay in ardayda kasoo bixi doonaan. Waxaan rabaa inaan laba arrimood idin fahansiiyo. Hablaha oo kale waxyaabaha la bari doono waxaa kamid ah social work. Inta badanna habluhu waxay ku takhasusi doonaan wasaaradda iyada shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka.
Ilaa ardada maanta laga hadlayo eidkoodii, form fourkoodii, iminkana waa shaqadoodii qaranka, waa nuur calaa nuur. Ilaahay waxaan ka baryaa intaa in ka badan sii garab joogno. Runtii waxaa dhameeyey barasaabka iyo maayirka. Waxaan horta aad iyo aada ugu faraxsanahay nasiibka ay Berberi heshay agaasimihii shaqo qaran iyo agaasimihii wasaaradda shaqada.
Iyo xafiiskii waxaan imtixaanaadka wixii nasiibkiina siduu sheegay bara saabku shalay baa Burco laga yimid, waa gobolka keliya intii oo socota haddana Ilaahay keenay.
Halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey dad isugu jira odayaal, cunqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano oo dhowaantoodba ka warramay faa'iidada barnaamijkaasi uu leeyahay guud ahaanba bulshada. Cabdisalaan Xariisho Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey tartamo loo gelayo mashaariic loo fulin doono wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen tartan loo geli doono 9 mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelin doonto qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina loo hirgelin doono wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Gabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo Maxamed Xaydiriye Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay ka warrameen sagaalkan mashaariic ee loo gelayo tartanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin.
Maanta waxaynu baahinaynaa oo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba gaadhsiinaynaa oo baaq cod dheera ku gaadhsiinaynaa in mashaariicda dowladda, hay'ad kastay noqoto iyo gobol kastay noqoto iyo degmo kastay noqoto, in loo baahiyo oo loo bandhigo oo laga warqabsiiyo.
Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka Burco. Number 2, dhismaha lagu kordhinayo kastamka Kalabaydh. Number 3, dhismaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer. Number 4, dhismaha xarunta tijaabada iyo wax soo saarka calafka xoolaha ee Wajaale. Daawada shaybaadhka ee xoolaha waa daawadii shaybaadhka ee xoolaha. Laba doonyood oo kalluumaysi ah, laba doonyood oo foolfo ah, hal hijiin oo yanmar ah.
Maxamed Faarax oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay guddidu u taagan tahay sidii ay cadaalad ugu garsoori lahayd shirkadaha kala duwan ee markaasi ku tartama qandaraasyada ay baahiyeen.
Intii bini aadan cadaaladiisa inaan istiilaa baanu annana ku talagalnay. Waxaanu markaas ogeysiinaynaa dadka, u sheegaynaa.
Maxamuud Axmed Barcad oo isaguna ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay doorka ay mashaariicdan ka qaadan doonaan kaabayaasha dhaqaale marka la fuliyo, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin mashaariicdan ay ku dhawaaq.
Dal iyo dadba waxay ku horumaraan hadba inta kaabayaal dhaqaale la dhiso. Kaabayaasha dhaqaale waxay contribute gareeyaan oo add value u yihiin dhaqaalaha dalka, kobaca dhaqaalaha dalka. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Kulmiye wuxuu harhaysu lahaa horaa loo soconaya. Horaha loo soconayaa waxa weeye kaabayaashan dhaqaale ee maalin walba la dhisayo, ee mid kasta oo la dhisaa bulshada uu micno ballaadhan oo gooniya ugu fadhiyo, hadday caafimaad tahay iyo hadday wax soo saar tahay iyo hadday maaliyad tahayba. Bulshada waxaan u sheegaynaa ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa waxaan kor u qaadayaa nolosha iyo jiritaanka bulshada Somaliland waxa kow ka ah oo basic u ah mashaariicda qaranka ee maanta la baahinaya kuwii hore loo baahiyeyba. Bulshada waxaan u sheegaynaa ama mar labaad jeerinta uga faa'iidaysanaya, madaxweynuhuna wuxuu idinku maqan yahay inaan lacagtiini si kale loo isticmaaline, lacagtiina ay ku baaxdo right positionki, halkii lagu talagalay ee dhammaantiin la gaadhisa kaabeesha dhaqaalaha ahayd in lacagtiina lagu bixiyo. Taa maanta aanu baahinaynaa ay qayb ka tahay iyo madaxweynuhu idinku maqan yahay, ku abshira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta oof-wareenka oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta oof-wareenka ee caalamka. Xafladdan oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waaxda daryeelka caafimaadka qoyska ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, saraakiisha hay-adda SCF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin, waxaana ay ka warrameen halista uu xanuunka oof-wareenku uu ku hayo bulshada iyo sida loogu baahan yahay looga feejignaado, taasi oo dariiqa loo marayaana ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo sheegay inay wasaaradda caafimaadka ku garab taagan yihiin sidii ay u tirtiri lahayd cudurrada halista bulshada ku haya. Gebagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Sidii uu mas-uulkii iga horreeyey sheegay, jeeni wareenka ama oofta ama pneumoniadu waxay galaafataa ama ay dishaa dhallaanka ugu badan ee u dhinta xanuun.
Weliba xanuun lana daaweyn karo, lagana hortegi karo. Xanuunada aadka aynu u maqalla sida shubanka oo kale waxaa ka badan acute lower respiratory infectionka oo pneumoniadu ay kow ka tahay inta u dhimata. Haddana inta badan ma maqalla hay-aduhu iyagoo ku jihaysan pneumonia ama oof-wareenka oo ka hadlaya. Waatan Sayf imika inoo sheegaysa inay qorshaheega ku darsadeen, laakiin innagu wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan maalin walba waxaynu la dhiilgaraynaa, aynu la dadaalaa caruur qabta xanuunka oof-wareenka. Qaar badanna way dhintaan, qaar badan baan caafimaadkeena soo gaadhin, qaar badan baa guryaha ku dhinta, qaar badan baa xarumaha caafimaadka markay soo gaadhaan iyagoo late stage yimaado oo dhinta. Marka waxa aynu u baahannahay inaynu si waxtar leh ugu baraarugsanaano ugana howlgallo dhibaatada uu leeyahay xanuunkan jeeniwareenku, oo ah xanuun dilaaya oo runtii ah ka ugu horeeya xagga dhimashada caruurta marka la eego. Wasaarad ahaan waanu ka howlgelaynaa, waan ku dadaalaynaa, waana la shaqaynaynaa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay si looga gungaadho ama loo yareeyo dhimashada ay keento xanuunka pneumoniadu.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey dhalinyaro hore uga tahriibay dhulkooda hooyo ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Muddo ka yar hal sano ayaa waxaa dalka dib loogu soo celiyey dhalinyaro tiradoodu ay gaadhayso 300 oo dhalinyaro ah oo laga soo kala celiyey waddamo ay ka mid yihiin Liibiya iyo Suudaan. Dufcaddii toddobaad ee dhallinyaradaasi dib loogu soo celinayo waddankooda hooyo oo ka kooban 21 qof oo dhallinyaro ah ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal. Dhallinyaradan ayaa waxaa soo celintooda iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee UNHCR iyo IOM. Waxaana dhallinyaradaasi markii ay ka soo degeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka hadal dheer oo ku saabsan wacyigelin iyo dardaaran ku aadanaa in ay aaminaan waddankooda hooyo halkaasi ugu jeediyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somalilan, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Guddoomiye Xinif waxa uu sheegay in aanay dalka Somalilan ka jirin shaqo la'aani, balse ay jirto fikir la'aan ku saabsan sidii dalka shaqo looga abuuri lahaa.
Waxaanu halkan ku qaabilay 21 dhalinyaro oo dambe oo maanta yimi oo Libiya ka soo noqday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada qalbigoodii waddankooda jeclaysiiyey ee ku soo celiyey. Ilaahay weyna waxidkaan ugu mahadnaqaynaa, inta kalena inuu nabadqab noogu soo celiyo Ilaahayna waa ka baryaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Waddankiinina waa kusoo noqoteen, qariibna maanta ma tihidin. Xorriyad maanta idinku horreysa, xorriyaddii idinka luntay. Soomalidu maqli jiray Somaliland xorriyaddeedu 60kiiba intay heleen luntay. Yaa idinkuna waxay xorriyaddiinu luntay markii aad tahriibteen iyo xorriyadda idinka luntay oo hoggaan laydin sudhay. Xorriyadda Somaliland waxay soo noqotay dadaal badan kadib 91kii, idinkana maantay soo noqotay oo November 12keedii 2018ka baa 21kii nin xorriyaddooda soo noqotay oo dad axraara noqoteen oon cidda ka qaloonaynin oo walaaladiin iyo ehelkiin iyo asxaabtiin iyo ummaddiina u timaadeen. Waanu idinku mahadnaqaynaa, labadan hay-adoodna waa u mahadnaqaynaa. Waddankana shaqo way taallaa runtii, hadduu qofku fekerayo, isagu fekero, shaqo way taallaa, waa laga helayaa, laakiin shaqadii baynu ka khashaafaynaa. Shaqadii ayaa waxay tahay ta bani aadamka shaqadooda gashay maskaxdeena ta ku jirtaa waxay tahay shaqo xafiis hay-ad, xafiis dowladeed. Waxaan hayn shaqo uma naqaano. Qofku inuu isagu fekero oo shaqo abuur sameeyo oo uu noqdo loo shaqeeyo, ku dadaalo, ku fekero inuu noqdo loo shaqeeyo isagu, qof cid u shaqeeyo aanu ku fekerin, laakiin ku fekero inuu noqdo loo shaqeeye shaqo xalaala ayaa loo baahan yahay inaynu noqono.
Guddoomiye Xinif waxaa kale oo uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin mucaarid ah oo dhallinyarada reer Somalilan ku goodiya waxyaabo ku dhiirigelinaya in ay waddanka ka tahriibaan.
Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo han iyo damac leh oo dalka hoggaankiisa dhowr jeerna u tartamay, iminkana hunguri kaga jiro. Had iyo jeer markay meel ka hadlayaanba waxay ka hadlayaan wax dhallinyarada niyad jebinaya oo ah waddankii waxaa ma jiraan, Waddankii dhaqaale male, waddankii shaqo male, waddankii wuu kadeedan yahay. Dabeedna dhallinyarada intaa dhegtooda loogu ridaa ay dareerayso. Waxaan leenahay nimankaa siyaasiyiinta ah, dhallinyarada ha niyad jabinina, waddankoodana ha ka saarinina. Dowladdii xukuumaddii Kulmiya waa taa dhallinyaradii soo celinaysaa. Waa dufcaddii toddobaad baan filayaa, 390 meelahaas imika marayaan intaanu soo celinay 10-ka bilood u
Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxa uu dhallinyaradaasi ka codsaday in ay kala shaqeeyaan barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa arrimaha tahriibta.
Waxaanu marti idinka nahay, dhallinyaroy, inaad nagala qayb qaadataan wacyigelinta tahriibta dhallinyarada, qaybtiina inaad ka qaadataan, waayo idinka ayaa wixii garanaya siday tahay iyo dhadhankeeda iyo macnaheeda oo soo taabtay oo soo arkay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waddankiina kusoo dhawaada mar kale, guryihiina kusoo dhawaada, hooyooyinkiini ooyo maanta qosliya, farxad bay idin tahay idinkana, iyagana farxad bay tahay, annagana dowlad ahaan farxad bay noo tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sheegay inay xukumo kala duwan ku rideen dad lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa si rasmiya u shaaciyey in 995 litir oo khamriya oo ay soo qabteen ciidamada biliiska Somaliland. Dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi ay maxkamaddu ku xukuntay qofkii soo geliyey 3 sano iyo 5 bilood iyo 3,500,000 oo ganaaxa, halka eedaysanii kale isagana lagu xukumay 6 bilood.
Maxkamaddu markaa maanta waxay yeedhinaysaa, siduu garsoore hore yeedhiyey, garsoore iga horreeyey, inay maxkamaddu maanta laba nin oo dembiilayaal imaka ah ay ku xukuntay. Ninna sakhrad oo sakhraansanaa oo lagu soo qabtay goobtii falku uu ka dhacay, Xamse Ibraahim nin la idhaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ciqaabeeda. Kaas waa sakhrad. Ninkii khamrigaa soo geliyey waddanka maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano iyo 5 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa oo loo cuskaday xeer lambar 21 2002. Waxaa lagu qabtay 995 litir oo khamriya. Maxkamaddu waxay amraysaa, siduu garsoore hore sheegay, in khamrigaa la baabi'iyo. Waynu tirtiraynaa, waynu baabiinaynaa. Dacwado kaloo fara badan baa noocaasa ka socda maxkamadda gobolka. Garsoorka wuxuu diyaar u yahay wax kasta oo ummadda iyo bulshadaba kharibaya inay gacan birla ku qabtaan. Garsooruna uu mahadsan yahay, idin ka shaqeyn waa mahadsan yihiin, saxaafadan lafteeda baahinaysa, ilaan ummaddaanu gaadhsiinaynaa in weli dagaalkii khamrigu uu socdo, maxkamadaha ka socdo, oon awoodda saarayno, maadaamuu khamrigu keeno dembi oo dhan. Iyaguna way mahadsan yihiin. Culimmada lafteeda waxaan soo jeedinaya dadka inay wacyigeliyaan oo masaajidada ka wacyigeliyaan, oo ciddii khamri aragta ama meel lagu iibinayo ama meel lagu hayo ama cid isticmaalaysa ay ciidanka boolis gaadhsiiyaan. Ciidanka boolisku waa u heegan. Iyagana waxaan halkan aan u marinaya hawada, way shaqeeyaan, way shaqeeyeen, inay sii labalaabaan dadaalka oo dadku markay usoo sheegaan khamri meel yaalla amba nin sakhraansan inay ka howlgalaan, waayo diinteena iyo sharafteena intifaacayna marka koobaad. Waa talabaad, ummadda iyo bulshada nin baabiinaya baynu qabanayna. Idinku waa dadaalaysa, dadaalka sii wada. Ka garsoor ahaana marka caddaymihiisa nala hor keeno inaan xukunno gacan bira halka u sarreysa aanu saarno.
Geesta kale, garsoore gacanta ku hayay dacwadda eedaysanayaasha lagu soo qabtay khamriga, garsoore Cabdi Faarax Ibraahim, ayaa tilmaamay qodobada sharci ee loo cuskaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay khamriga.
Maxkamaddu amartay in la gubo 950-ka 995 litir oo ku jira khamrigan oo dhan in la baabiyo.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Suul Cayn ayaa ka hadlay hanaanka loo maray xukunka dacwadda eedeysanayaasha oo ay qaranka u matalaysay xeeraalintu inay ku soo ogaan dacwadda dadka lagu soo qabtay khamriga.
Waxaannu halkan digniin uga diraynaa dadka ka shaqeeya maandooriyaha. Waxaannu leenahay, waar ka digtoonaada, waar dalkiinna iyo dadkiinna u naxa oo isku daya inaad dadka badbaadisaan. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa ciidamada biliiska oo ka hawlgalay sidii loo soo qaban lahaa khamrigan iyo maandooriyahan, oo aan leeyahay shaqo adag bay qabteen.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor, ahna siihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, ayaa soo dhoweeyey xilka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu soo dhoweeyey xilkaasi, waxaanu adigu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u mahadnaqayaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in mar labaad xukuumaddiisan cusub uu kalsooni igu siiyey markaa wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska, oo runtii wasaaradda aad iyo aad u ballaadhan ah. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Aniga culays mas-uuliyadeed bay saaraysaa, waxaana runtii u arkayaa in madaxweynuhu markaa mar labaad kalsoonidiisii uu siiyey si aan usii dardargeliya howlaha qaranka, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaan ka iftiimiyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee iminka Muuse Biixi Cabdi, labaduba ay ku hogaaminayaan, ayaa ka turjumaysa markaa in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo la siiyo markaa dhalinyarada fursad ay ku hogaamin karaan qaranka. Marka runtii waa fursaddaasumay ka mid tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey xilal markaa kuwan iyo kuwa ka badan oo ka sarreeyana dhalinyarada waa la siiyey. Waxaana runtii ujeeddadu tahay in dhalinyarada lagu tijaabiyo inay qaranka runtii hogaamintiisa qabtaan. Kuwii hore lagu tijaabinay runtii wax badan bay qabtay, annaguna runtii intanaan joogno wax badan baa runtii ka qaban doonaa.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Axmed Cismaan Batuun ayaa warkan haya.
Magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xafladdan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen bahda dugsiyada caanka ah ee Alcirfaan iyo dadweynaha magaaladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda magaalada Arabsiyo, dadweynaha, madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta degmada iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid magaalooyinka Somaliland. Waxaa munaasabadan ka qayb qaadanayey fardo iyo gaadiid lagu gaashaamay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo gaafureeg ku soo maray qaybaha magaalada Arabsiyo, kadibna isugu soo biyo shubtay hoteelka Carafa oo ay ka qabsoontay xafladda ugu ballaadhani. Waxaa munaasabadan hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo lagu soo bandhigay halkaasi qasiidooyin iyo duruus ka hadlaya siiradii nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimmadii halkaasi ka jeedisayna waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Maxamed Ibraahim oo ka warramay sida ay waajib u tahay in la xuso dhalashada nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiinka waaweyn ee dalka, waxaanay Xuseen waajibnimada xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasi oo caalamka islaamka dhammaantii looga dabaaldegayo.
Haddana ay ka qayb galaysa maxfallo badan oo kale oo si fursad loogu helo kuwaasi laga soo qadimo. Waxay kaloo faa'iido gaara leedahay bishii mawlid inaan soo galnay oo dadka la xusuusinayo mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, oo Ilaahay baa ina amray meesha mawliidka lagu xusayo salligii rasuulkaa la wadaayoo la badinayaa. Waxaa kaloo waajib uu xambaarsan yahay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siiradii rasuulku u xambaarsan yaho in la bartaa rasuulka Ilaahay waajib weeyaan.
Oo Nebiyullaahi Moxamed iyo Ilaahay iyo diintiisa Ilaahay jacayl iyo kalgacal haynoo geliyo. Mana aha wax innagu aynu abuuranayno ee waa xafladda rasuulku wax ka soo bilaabantay dhalashadiisii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cid aan inakaba ahayn, aadmiba aan ahayn baa dabaaldegaysay. Malaa'igta macsuumiinta ah ee aan laxdad caasiin Ilaahay ayaa dabaaldegayay maalintaasi markii Nebiyullaahi Moxamed baa dhashay la yidhi, iyo bishaarada xayawaan oo dhan bay isu bishaarinayay.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, isaga oo hoosta ka xariiqay in magaalada Arabsiyo ay sanad kasta si ballaadhan u xusto dhalashada nebigeena suuban ee Moxamed, islamarkaana ay ka fekerayaan sidii loo sii ballaadhin lahaa.
Marka hore nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa mawlaana wa xabiibina Maxamed. Runtii Ilaahay baa qiimo u yeelay nabigeena Moxamed, kuna ammaanay ammaanta ugu qiimaha badnayd.
Cid hoos u soo dhigi kartaana ma jirto. Cid Nebi Maxamed qiimaha uu Ilaahay gaadhsiiyey hoos uga soo celin kartaa xaqiiq ma jirto. Islaam baynu nahay, ummad sunniya baynu nahay, ahlu sunno ah oo runtii waxa weeye cibaadadeenna iyo salaadeenna aanay inoo suuro gelayn haddayna Nebiga ku saliyin. Ataxiyaadkaad aragteen oo markaad ataxiyaadka akhriyayso qiimihii rasuulka iyo ehelkiisa iyo dhammaan ay ku xusan yihiin. Anigu waxaan qabaa qof salaada tukanaya oo ataxiyaadsanaya inaanu qiimaha nebiga hoos u dhigi karinba, waayo kuma dhacba. Hadduu hoos u dhigu kaba saarana salaadiiba uma ansaxayso, soo maaha?
Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Maayarka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo booqasho rasmiya ku jooga waddanka Jabuuti ayaa wuxuu kaga qayb galay caasimadda Jabuuti shir 2 maalmood socon doona oo ay soo qabanqaabisay duqa caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana shirkani lagu soo casuumay in ka badan dhowr iyo toban maayar oo ka socday caasimadaha waddamada Islaamka. Waana shirkii 32aad ee haatan lagu qabto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Shirkani 32aad ee ay ku kulmeen in ka badan dhowr iyo toban maayar oo ka socda caasimadaha waddamada Islaamka oo ay ka mid tahay Somaliland ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa waxaa saxaafadda la hadlay duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Shirkan maanta oo shir caalami ahaa laguna qabtay magaalada Jabuuti, ay hoosgareynayeen dowladda Jabuuti iyo maayarka Jabuuti, wuxuu ahaa shirkii muxuu ahaa magaalooyinka caasimadaha Islaamka. Shirkaasoo maayaro aad u badan isugu yimaadeen. Kii 32aad buu ahaa ururka Islaamka, ururka caasimadaha Islaamka. Shirkaas si fiican oo qiimalena lagu soo dhaweeyey. Aad baana dee dowladaha iyo magaalooyinkii ay isugu weydaagsadeen afkaarahoogii iyo iyadoo goonigooni iyo loo sameynayo. Maayarkii Istanbul, maayarkii Ankara, maayarkii Islaamabad, maayarkii Rabaad, sida fiican ay noo soo dhaweeyeen aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka, ra-iisul wasaare oo nala joogay, wasiiradii iyo dhammaanba shacbiga Jabuuti. Shacbiga Jabuuti shacbiga ugu reewa shacbiga Somaliland. Salaan kal iyo laabo baanu leenahay shacbiga reer Jabuuti. Aad baad mahadsan.
Jaamacadda Alfa ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil tababar uga furtay saraakiil ka socda ciidamada booliska, asluubta iyo maxkamadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil.
Jaamacadda Alfa ayaa tababar u qabatay ilaa iyo 20 xubnood oo ka kala socda hay-adaha garsoorka sida booliska, maxkamadaha, jeelasha iyo xubno kale oo ka socday arrimaha bulshada. Tababarkaasi oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa lagu qaadanayay duruus la xidhiidha barashada sharciga iyo ku dhaqankiisa. Ugu horreyna hadalkaasi uu ka soo jeeday maamulaha guuda jaamacadda Alfa Axmed Ciise Cawaale iyo xubnaha tababarkaasi bixinayay oo ka kala socday garsoorka iyo sharciyaqaan kale oo magaciisa la yidhahdo Sahal Axmed Maxamed iyo Jaamac Xaraare ayaa dhammaantoodba waxay ka warramay muhiimadda ay leedahay sharciga iyo barashadiisu.
Bulshadeennu ay u baahan tahay in waxna loo dhigo, wacyigelin ay u noqoto, santarada magaaladuna ay inta ay mas-uulka ka yihiin inay gaadhsiiyaan qaabka maanta ay u wajahayaan hadday dacwadi timaado, haddii mashaakil yimaado. Qofku isagoo muwaadinahoo xaq u leh inuu maanta hadli karo ayuu wuxuu ka cararayaa haddii la yidhaho waa laguu yeedhayaa. Marka waxaan u baahannahay bil walba waxaynu qabanaynaa laba jeer.
Waxaynu maryahanba halkan ka wadnay seminaar 2 cisho ah oo ku saabsanaa wacyigelinta iyo sidii aad u fahmi laydeen nidaamka sharciga ee loo maro dacwadaha ciqaabta iyo madaniga, iyo si aad u fahmi laydeen oo ama bulshada reer Berbera ay u fahmi layd waxa basic rightska loo yaqaano ama xuquuqaha asaasiga ah.
Shalay iyo maanta waxaynu qaadanay casharo kooban oo ku saabsan xuquuqaha asaasiga ee dastuurkeenu jideeyey.
Gabagabadii tababarkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardada tababarkaasi ka qayb qaadanaysay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee wariyaasheeda goboladu Ay diyaariyeenna waxaa ku jira.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hoteelkan lagu magacaabo Green Cafe oo si casriya loo qalabeeyey, waxaana hoteelka laga heli doonaa cuntooyinka, cabitaanada iyo sidoo kale dhammaanba cuntooyinka fudud. Waxaana furitaanka hoteelkani kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo marti sharaf kale. Maamulaha hoteelkan Cabdiraxmaan Jaamac Axmed ayaa sheegay in hoteelkan laga heli doono adeegyo tayadoodu sarreyso.
Magacayga waa Injineer Cabdiraxmaan. Waxaan ku hadlayaa afka maamulaha hoteelkan Green Coffee and Peace House. Hoteelkani waa hoteel ku cusub gobolka. Waxaannu soo kordhinnay adeegyo cusub oo aan hore gobolka uga jirin. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, soona ajiibtay martiqaadka aan u fidinnay.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco iyo madax dhaqameed ayaa dhammaantoodba ganacsadaha hoteelkani ku ammaanay doorka muuqda uu ka qaatay ganacsiga gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sheegay in hoteelkani wax weyn ka bedeli doono dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Waxaanu maanta halkan ugu baarigaynaa, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, waxaanu u ducaynaynaa meheradda tan cusub ama hudheelkan cusub ee Green Coffee magaciisa la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, una soo dhowaynaynaa, una baarigaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa magaaladan Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay samaynaysaa koboc.
Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa in Ilaahay uu idinka ka macaashtaano, idin barakeeyo, idin barakoodo, Ilaahay idin barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hodheelkan Green Coffee oo ah hodheel runtii noociisu uu ku cusub yahay gobolka Togdheer.
Green Cafe marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Meheraddaa uu soo kordhiyey iyo hodheelkaa uu soo kordhiyey iyo faa'iidaha uu soo kordhiyey shaqaaluu ka shaqaynayo, waan u ducaynaynaa.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ganacsatada ka howlgasha sariibadda Cali Maaweel oo ku taalla degmada Ibraahim Koodbuur ayaa deeq lacageed oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Dowgacad ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada.
Dadweynaha ku ganacsada sariibadda Cali Maaweel ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa deeq lacageed waxay ku wareejiyeen guddiga dhismaha jidka Dawgacadi. Deeqdan oo loogu talagalay in lagu sii ambaqaado howlaha dhismaha jidkaasi Dawga Cadi ee waqooyiga Hargeysa ku beegan ee in muddo ah dhismihiisu socday. Wareejinta deeqdan ayaa waxaa ka hadlay Xaliimo Jaamac Aadan iyo ganacsada Daahiryare oo ka wakiil ahaa dadka ku ganacsada suuqan saribadda Cali Maaweel ee qaadhaankan soo ururiyey.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu nahay dadka ugu danyarsan ee shaqaysanaya, ama hilib yar iibinaya ama xabuub yar iibinaya ama waxaa dee wadwadaanu nahay. Laakiin waxaanu leenahay dhiirigelin dadkiinna ha u ahaato oo inay wax bixin karayaan ha ogaadaan. Lacagtu lacag badan maaha, waa lacag annaga nala yar, xagga Ilaahayna ku badan, xagga Allana ku badanoo intaad bixisaaba way badan tahay. Waa $800. Waxaan kaga qayb qaadananaa waddada Dawga Cad. Waxaan idin leenahay walaalaha yaga kale ha nagu daydaan oo sidaa aan yeellay ha yeelaan, oo inta naga roon weliba in roon ha bixiso.
Annagoo ah guddida sariibadda Calimaaweel, markaa insha Allah sida waxaan rajaynaya dadkuna nugu daydaan, Dawga Cadna insha Allah la dhammaystira haddii Ilaahay dha.
Injineer Axmed Naasir Yuusuf iyo Xaaji Cambaro oo ka mid ah guddiga dhismaha jidka Dawga Cadi ayaa deeqdan si rasmi lah ula wareegay, waxaana halkaasi ka sheegeen in arrintani ay tahay tallaabo ku dayasho u baahan.
Ilaahay mahaddiis weeye. Qolo muxsiniina ayaa noo yeedhay, in yaroo lacagah oo wanaagsan ayay noogu yeedheen, Dawga Cad ay ku gargaarayaan.
Guddiga Dawga Cad waxa ay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa Ilaahay ka sokow qolyaha muxsiniinta ah ee reer sariibadda Calimaaweel ayse soo abaabulay ee gartay iyaga oo dad dan yar ah ina ay waddadaa Dawga Cada khayriga ah ee aadka loogu baahan yahay ina ay ku tabarrucaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu meel khayr le ugu beddelo.
Warkii oo daawadeel ay kula socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.